Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaridka Wadani iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo xalay ka wada qayb galay munaasibadda habeenka hibooyinka hablaha Awdal oo xalay ka qabsoontay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay weerar afka isku qaadeen intii ay ku sugnaayeen gudaha munaasibadaasi.
Mudane wasiir, dalkan muddada aad joogteen haweenka Somaliland waa la yaqaanaa doorkii ay ka soo ciyaareen xukuumadda Kulmiye inay guusha hesho. Ma waxay noqdeen dumarku in maalinta codka un lagu dhaafo? Ma waxay noqdeen maalinta loo baahan yahay in la tumo oo durbaanka loo tumo? Ma waxay noqdeen maalinta siyaasiyiinta loo jawaabayo markaad noo jawaabi karayoodeen inaad dumarada saxaafadda soo istaajisaan noo jawaabaan? Dumarku dalkan wax badan bay gashadeen, waxayna u qalmaan maanta waxaad u haysaan wax ka wanaagsan. Marka wasiir, waxaan jecelahay inaad fariintaa madaxweynaha gaadhsiiso una sheegto in haweenku haddeeta tashanayaan, durbaan dambe oo bilaash loogu tumayaana aanay jirin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay muddadaa 30-kaa sanno ee Somaliland jirtay inaan reer Awdal gabadh wasiira aanan laga dooran. Yacni iyagoo labadaa hablood oo qiimaha leh taariikhda Geeska Afrika wax ka beddelaya, iyagoo lahaayeen waxay nasiib xumo ku tahay dadkan gobolka ka soo jeeda iyo qarankaba in lagu aamini waayo wasiirnimo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala marka uu xisbiga Waddani guulaysto inuu gabadha u horraysa u magacaaba noqoto gabadh gobolka Awdal ka soo jeeda.
Siyaasadda guud ee xisbiga Kulmiye waxaa ku caddayd in kooto haweenka loo xidho. Mukhtaarna markhaati buu ka hayo, golaheedii buu joogaaye. Ciddii diidday waxay hayeen golihii ay bedeleen Mukhtaar. Iyo waxaan rajaynaynaa doodaha ugu badan ee imika aan doonayna inay iyagu curiyaan inay ka mid noqoto xuquuqda haweenku siyaasadda ka leeyihiin meel la saaro. Xisbiga Kulmiye qaybo kala duwan bay kaga jiraan haweenku, xukuumadda ka mid bay yihiin, dhallinyaro haweenaa ku jira, dumaro waaweyn baa ku jira, dhammaan bulshaday matalaan waa haweenka weeyi. Kaftan baan ku yar darayaayo, anoo odhan maayo kelmadda sidaa uu saaxiibkay u dhigaye. Waxa reer Awdal waxaa laynooga baahan yahay waa midnimo weeye. Aragtida siyaasiga iyo afkaarta kala duwan ee xisbiyada waa lagu kala duwanaan karaa.
Waxaa sharaf darraa oo taariikh xumaa Booramoo lagu tilmaamo magaalada aqoonta, magaaladii u horraysay ee jaamacad laga hirgeliyo Somaliland, magaaladii 1900 ilaa 56-kii ay ka soo baxeen afar saddex madaxweyne oo Somaliland soo maray, inay maanta bilaa library noqoto waxay tilmaamaysaa saddexdii madaxweyne magaaladan Boorama iyo jaamacadda Camuud ka baxayba inay bilaash kaga baxeen. 3-dii Disembar 2016-kii halkan baa lagu dhagax dhigay, wasiirka howlaha guud baana dhagax dhigay oo ah iminka wasiirka biyaha. 3-dii Disembar 2016-kii mise sannaa ka dambaysay? 5 sano. 5 sanno, mudane wasiir, dhagaxii meeshii buu yaallaa, wuxuuna u baahan yahay cid dhagax dhigta oo sii wadda oo dhista. Waxaanan caawa kaaga martina inaad ugu dhawaaqdo in librarygii la dhisayo, waana amar bulshada reer Boorama waxay u qalmaan, waxay xaqa u leeyihiin oo ay waxbarashada kow ka tahay.
Sharaf bay tahay runtii mar labaad halkan fariinta la iga dhiibayay, asxaabtaydu iga dhiibayeen. Waxaan xasuusinayaa, aan ugu bushaaraynayaa bulshada gobolka Awdal oo aan runtii ka mid ahay in librariga la hadal hayo ay afar librariyo ka mid ah miisaaniyadda sanadka ay ku jiraan. Mukhtaaroo saaxiibkayna golaha uu sii fadhiyo oo ku markhaati dhiqi doono, wasaaraddana uu ugu iman doono, uu arki doono dhagax dhigii hore la dhigay oo fulintiisu socoto, dhowaana aan tenderka geyn doono haddii Ilaha idhaahdo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska isagoo ka duulaya siyaasadda guud ee qaranka iyo siyaasadda barnaamijkii xisbiga Kulmiye, afartaa library waa naga diyaar haddii Ilaha idhaahdo. Faramanaana idinku soo noqon maayo haddii Ilaha idhaahdo, taasi waa iga ballan.
Waxyaabo badan baynu isku yar qaladnaayoo weliba qoladan xusbiyadu, qoladeeda maamulku waanu ka yarladanay. Markayse soo taagaanba xaggaasay u boodaan, waraaba u boodo, xaggan waa ka u bood. Lagama kala siyaasadda iyo canaanta, canaan waxba ma tarto. Library way u baahan tahay Awdal, intaasoo jeer baa la isla soo qaaday. Kala dhagaxdhigee Burcana waxaan filayaa inaanu helo mid dhisan oo ay dowladdu leedahay inaan siiyo library uga dhigo. Anaa taa idin ballan qaadaya, wasaaradda waxbarashadana kuma xidhna. Kii hore xafiiska u ahaa markaan anagu yimi barasaabnimada wuu bannaanyey. Haddaynu library doonayno, berritoola laga bilaababa library baan idinka dhigi karaa. Wax weyn hortu maaha se, laakiin innagaan reer Awdal ahaan weli diyaar ahayn.
Waan ka xumahay inuu guddoomiyuhu horay horta inooga yar tegay.
Waayo, ereye ayaa ku jiray hadalkiisa aan isleeyahay bulshada horta inuu ka xaalmariyo ayuu u baahan yahay. Arrin fiican buu ka dhawaajiyey inay xukuumad ahaan samayn karaan oo badhasaabkaasi hormuud ka noqonayo. Waana soo dhowaynayaa taa library-ga. Taageeraha koowaad baanan ahay, waxaanan ano u hadlaya 13-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ee Awdal ka soo baxay. Meeshuu u baahdaba annagaa la gelayna. Boorama diyaarma dee arrinkaasina waa gaf baan leeyahay. Wasiir ku-xigeenkaa inooga dhowdhowey, isagaa inoo gaadhsiine, arrinkaasina waa gafe. Boorama waa tii dhashay waxaa jaamacadiyo library-ya jira dalka, waa tii dhashay.